Xildhibaanka federaalka Doctor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, mas-uuliyiinta la socota iyo dhammaan akhyaarta soo dhaweynta ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyu iyo annagoo fiyu inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaala inoo ahaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Haddii aan soo daahnay, ma jiifine, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo khuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay. Haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, intaa ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mida la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood: in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas la sii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi, iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh. Qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambaysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mida in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaan sida uga bilaabatay loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaya ku xiga, ninka dhiirigelinaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa kusii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howla u dhimadna si gaar aan isu waraysan doonaa. Maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheerna aad meesha taagneedeen, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii. Waxaan rabnaa si lamida in ciidamada laftooda waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay ee muddada dheer ee halkan ku jirtay, u dulqaadatay muddo 4 bilood ah. Wax rajiifay, idinkama maqnayn, waa idinla joognay, kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurmadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradaan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedaan qayb ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inta dhimanoo naga maqanna sidaas qaaraa ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furanta ku jiray. Waxaan leenahay kuwa furanta ku jiray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa idinku soo biirnay, garabkiina naga daya. Shalayna waa wada xiriirnay oo dad kala maqan ma ahayn. Intaa dhimanna waa israacinaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.